Madaxweynaha waynu codaynayoo waxbaynu u dhiibanno, mas-uuliyad baynu u dhiibannay. Waa mida horta maamulkiisa ha loo daayo. Ability buu leeyahay madaxweynuhu qarankiisa wixii u wanaagsan ee uu mar walba soo kordhinayo inuu ku tallaabsado in loo daayaa waa waajibe. Horta madaxweynaha abilitygiisa yaan laga carshacarshaynin. Ta labaad, baryahan waxaa inagu badatay haamaha shidaalka. Haamaha shidaalku waa hanti qaran. Hantida qarankana waxaa maamusho ciddii Ilaahay xilkeeda u dhiibay ayaa maamusha. Nin aan xilkeeda Ilaahay u dhiibin inuu ka hadlo, habeen walba TV-ga la soo istaago, haddaanu nahay cuqaashii, haddaanu nahay xildhibaanadii, haddaanu nahay odayaashii, waanu qaadacnay madaxweynaha. Oday waxaa lagu ogaa dhaqan, asluub, edaab, inuu ummaddiisa u horseedo. Kelmadda nabadoon, caaqilku waa nabadoon, ummaddiisa inuu u horseedo nabad ayaa horta waajiba. Nin odaygiisa intuu ka daba hadlay, hadalkii uu ku yidhi munaasibka ahaa wax kale uu beddelayna, isaguna wax muu taransan, odaygiisana wax umuu tarin. Ee horta baltaa aynu ogaanno, haamaha shidaalku waa hanti qaran. Xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal noolaa, shirkaday shisheeye oo Total la yidhahdaabaa hayey. Maanta laakiinse waa Somalilander, Somalilander weeyaan. Waa ganacsade reer Somalilaana ayaa maal gashanaya shirkadda haamaha shidaalka ee kaydka gobolka Saaxil. Hase ahaatee waa nin reer Somaliland oo hantigii waanu kuu imanaynaa. Waxaan maanta aanu kugu garnaqsanaba garan mayno, dee ummad baa wax kuu dhiibato, abilitygeeda dee adaa leh. Hadalkayga badin maayo. Wixii dee xanafee dee kaa soo gaadhayna, madaxweyne, kolley dee kursiga xagashada leh, kolley dad wada saxa lama hele, dee dulqaadna waanu kugu ognaho. Dee madaxweynihii qarankaate miisaan baa ku saaranoo ummaddaa iyo dee waddankaa dhan baa lagugu aaminay. Taana annagu haddaanu nahay cuqaashida xaal baanu kaa siinaynaa xanaftaa maalin walba ku soo gaadhaysee. Dee dusheedana waad leedoo maanta dee waxa weye nin mujaahid oo waddankaan uga baqanaynana ma tihid. Ninaanu isleenahay dee wuu ka xanaaqayaa nin odayoo dee waxa weye ninka odaygu dee waxa weye isagunbay hadalkiisa xumeeyey. Taana waxba yaan hoos loo eegin. Wasalaamu calaykum.
Ugu nimi arrimo aanu diidnay oo aanu ka damqannay, taasoo ah xukuumaddeedii oo shaqadii la faragelinayo iyo inamayowgii shaqaysanayey oo iyana la faragelinayo, oo faragelintaa lagu hayaa ay tahay mid aqoon la'aaneed dadka badidiisa iyo mid mucaaradeed. Waxaannu annagu leenahay marka hore xukuumadda ha loo daayo shaqadeeda. Mar labaadkana waxaanu leenahay, magacayga haddaana sheegin, waxa la yidhaha Cali Maxamed Cabdiraxmaan baa la yidhaha. Kolley midhiyaha hadla iga garanaya, in badanna hore waa uga hadlay. Waxaan leeyahay dowladda shaqadeeda ha loo daayo, waxbaynu u dirannay. Haddiise laga maarmi waayo, halkeeda ha loogu tago oo sidii dadka biniaadankii u tashan jireen dee ha loo tashado. Waxaan leeyahay anigu imaka xogagaal badan baan hayaa, dadka baana had iyo jeer dabeecaddeedu aan la iska jiidan karin. Wasiir ma soo ixtiraamin, dowladdoo aan taageersanay maan soo ixtiraamin. Xaqu siduu yahay markaan ka soo baaraan degay, haddaan maskaxdaydu qaldanayn, ayaan anigu taageeradeeda meeshan ku imi. Ragga haamaha la wareegaya ayaan laba jimce ku wareegayey, waa la tashaday. Dadku maxay la qaylinayaan baan idhi. Inamadii markaa waxay ii sheegeen inay haamuhuna haamihii yihiin, kiraduna kiradii tahay, cashuurtiina tii la qaadi jiray tahay, annaguna kuwii wax ku soo shubanayay aanu nahay, shirakaduna kuwii caadiga ahaa ay yihiin. Maxaa soo kordha been markaa weydiiyey. Waxaa soo kordhay bay yidhi inaannu maareeyanimadana la wareegno, haamahana annagu aanu dayac tiranno, wax ayagiina aanu gacanta ku hayno, deposit lacagoonay tiradeeda ii sheeginna aanu bixinno. Haddii markaa aanu shuqulka ka soo bixi weynna dub loogana wareego oo aanu dub uga noqonno. Waxaan leeyahay wax lagu wada hadlaa ma yaalin. Ummadda reer Berbera ama ummadda hadlaysana waxaan leeyahay war xogagaal darraha ku hadlina. Hadda annagu haddaannu miidhiyaha taagannahay, ninka miidhiyaha taagani waxa weeye xaakin. Xaakin markaa inuu wixii uu hubsaday ka hadlo weeye. Wuxuu arkayo qaladna wuusan u baydhin, waxna waa inaanu cid iskaga raacin. Waxaannu leenahay haamaha sidaa loo kiraynayaa imanka markaan dhan walba anigu ka eegay si saxa bay igu muuqataa, si aan cidna ku taageeraya maha, cidna ku caaridaya maaha. Berri haddii la garan waayo lafteeda waxaa meesha taalla, sidii kuwii hore loogala wareegay baa loogala wareegaya.
Markaa waxaa la yidhi man yanfacu nnaas khayru nnaas, dadka waxaa ugu khayr badan ninka anfaca. Inamadaasi dalkay anfacayaan, cashuur bay soo gelinayaan, ehelkoodii bay anfacayaan, gobolladiibay anfacayaan. War waxaannu leenahay ha la daayo, faraha ha laga qaado. Ninkiise cillad hayo noo kaalay, cidlaha isla taagin. Dowladdaa laguu geynayaa, odayaasheenniyo cuqaashaa laguu geynayaa, waa lagaa qancinayaa. Yaan mucaaradnimo aad dabada ku haysaana kaa hadlinin, cunto aanad weji u haynin ayay kaa hadlin, aqoon darrana yay kaa hadlinin. Xaq baana nin waloo wax garanaya u leeya arrimaha dalka ka taagan markay yimaadaan. Haddii la diido dee inuu ka hadlo, ninkii hadlayow si wanaagsan dadka ugu kaalay, aqoon darrayay idinla gelin baan leeyahay.
Cuqaashan faraha badan ee ka soo jeeda gobolka Saaxil iyo xildhibaanadan, waxaanu saboonsannahay shaqada dowladda ciddii faragelisa ee aanu cuqaalu nahay dowladdu inay ka qaado, annagoo la kaashanayna. Haddaanu cuqaashii gobolka nahay, dadka meelaha ka hadlaya cuqaashu inay la kaashato dowladda oo aanu wax ka qabanno ciddii ka hor timaada, dowladduna shaqadeeda qabsato.
Magacaygu waxa weeyaan Caaqil Yuusuf Siciid Cabdi. Waxaan ka hadlayaa, waxaan salaamaya horta cuqaashan meesha isugu timi iyo madaxdaba. Waxay raacdaa xukuumad baynu leenahay, dowlad maamulka loo dhiibtay, haamaana dowladdaa lahayd, iminkana dowladdaa leh. Iyadaa ciddii ay ka kiraynayso horena waa loo kirayn jiray, maantana haddii la kireeyo iyada ayaa shaqadaa leh. Hawl annaga noo taalla maaha. Waxaa kaloon xaal ka bixinayaa dad TV-ga ka hadlaayey, nin lahaa xabad baan wejiga kaaga dhufan. Madaxweyne iyo mid kastoo lamaca xaal baanu ka bixinay haddaanu nahay cuqaasha reer Saaxil. Been baanu sheegay. Laamida haddaad seexato sidaa wax ku eegi karaa ma jiraan, cid la qabta waxaana ma jirto. Qof waalanina reerna laguma suurayn karo, Saaxilna laguma suurayn karo. Haamaha ninkii wax qabsanaya Telesom qaar bay ka dhigsatay dhinaceeda, way dhaansataa. Ninkii wax kordhinaya dee ha soo ha shaqo tago, yaa waxaa keeno yuu, laakiin reer ku gabanin. Talabaad, xishood la'aanta saxaafadda ka dhacaysa ee amba xusbiyada amba cidda bilaa caqliga ah, waxa weeyaan qofka wixii dantiisa ha raaco. Ceebtu waa tii Ilaahay nahiyey, foolxumadu waa tii Ilaahay nahiyey, lagama saamixin. Yaa inuu wuxuu doono ku hadlo fasax qof dee haystaa ma jiro. Haddaa la yidhaha xorriyaddii waa la fasaxay, waa been. Yaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Anigoo ka mida cuqaasha Saaxil, magacayguna yahay Cabdi Xasan Xaamud, waxaan saboodsanahay haamaha beryaha waxa dhagahayaa ka badatay, haamihii baa la bixiyey, waddan qalaaqil badan baa ka dhacay. Dowladda ama madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa loo doortay dalka maamulkiisa inuu gacanta ku qabto, waanu ku hayaa. Waxaanu ku saboodsannahay in hadduu wuu kireeyaa leh, kirada waanu ku saboodsannahay, gacanna waanu ku siinaynaa. Wixii ka hor jeedana waxaanu gacan bira in lagu qabto ayaanu saxiixaynaa. Taana annagoo cuqaashiya waxaanu leenahay madaxweyne, wixii meelka dhaca ee lagula ama TV laga yidhi ama meel suuqaba laga dhuray isaga u dulqaado. Xaalla waanu kaa siinaa arrimaha qaar, xaalla waanu kaa siinaynaa. Waxaan hadalkaygaanu ku soo ururinayaa, waxaad siisay ummad Soomaaliyeed waddanka wax u kordhinaysa ayaad haamaha ka kiraysay, xaq baad u leedahay, iyana xaq bay u.
Marka hore cuqaasha halkan isugu timi, madaxda bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, haba hadalkaan ugu badin maayo. Waxa aan leeyahay xukuumaddan jirta Axmed Maxamuud Maxamed Siiraanyo waxa loo doortuu cod majority ku helay inuu dalka hogaamiyo. Cod majority ayay Somaliland ku dooratay inuu hogaamiyo dalka. Waxaan leeyahay waad u madax bannaan tahay shaqadaada, hawshaada wado, caaqil kugu haystaa ma jiro, hawshaada waad wadaysa.
Wixii kale ku soo farageliya dee amnigaaga iyo ciidamadaada adeegso iska celi, caqil kugu haystaa ma jire. Xukuumaddana waxaan u raacinayaa dee shicibkaaga ka dhaadhiciyo qanciyo, dee wixii ay qalad u arkaan dee ka shaafi.
Cawaale. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadalka waxaa la yidhi nin yidhina ma nin yidhina ma dhammayn, nin haddii beed maayo gaabiyeyna ma dheerayn baa la yidhi. Waxaanu leenahay qaranka arrinkan aynu isugu nimi waa arrin qaran. Waxa weeye haamaha rag baa yidhi waannu xukumaynaa oo aflagaado ka rida meesha, waxba ma xukumaan. Dalku madaxweynuu leeyey, isagaa maamulka haysta, inqilaab ma dhicin, isagaa dee meesha haysta. Haddii abeed maayo lagu soo farageliyo, dee qarankiisa gacan biraha ku qabto cidda soo farageliyo.
Xaafaddu waa mahadsan tahay, cuqaashan ka soo qayb galay madasha iyo wasiiraduna way mahadsan yihiin. Anigu waxaa magacayga la yidhaha Cabdulaahi Baarud Cige. Marka ugu horreysa arrintan aynu ka hadlaynay haamaha waa arrin private ah. Waxbaa private laga dhigayaa, waxa private laga dhigayaa ee private looga dhigayaa waa dantii ummadda. Haddaynu soo qaadano madaxweyne Siilaanyo uu soo halgamay wakhtigu SNMta ahaa baan xasuusnahay, ayuu uga laxa jeclo badnaa kuwii dagaalamayey. Waa ninkii lahaa yaan haamaha la qarxinin maalinta aynu dagaal ku jirray. Hadduu maalintii amar bixiyo idhaa ha la qarxiyo, waa la qarxin la, war biriishka ha goynina, war haamaha qarxinina, waxaan oo dhan ummadda wuu ka horreeyey. Maantana tallaabadan uu qaaday ee ah inuu ka dhigo wax private ah oo dadku leeyihin, dadka shisheeyaa. Shalay waxaa haysatay Faransiis baa haystay, Total shirkad Faransiisa bay ahayd, iyagaa ku manaaficadsanayey, innaku waxba manaan lahayn. Madaxweyne Cigaal baarlamaanku way diideen, awood buu ku mariyey. Hadduu awood ku mariyey, maantana waxaa loo haystaa Siilaanyo. Haddii ibnkiisa le arrintii private yaanu ka dhigin, maxaa lacagtii waa la bixinayaa, cashuurtii waa la bixinayaa, lacagta intii dowladda ka soo gelaysa way ka soo gelaysaa, haamihii waa la dayactirayaa. Maxaa isbedelaya? Wax laali wax isbedelayaa ma jiraan. Dowladdu waxay ku waayeysaana ma jiraan. Midhaha maanta uu Siilaanyo beerayo iyo geedku beerayana kuwa ka dambeeya iyo madaxda ka dambaysa ayaa insha Allahu cunaysa. Inaku in badan baanaynu fahmayn. Haddaynu ka soo qaadanno waxa ay dadku wada leeyihiin, shuuciyaddii waynu ka gudubnay, hanti wadaagga waynu ka soo baxnay, Marxism Leninism maanta waddanku ma waa waddan dimuqraadiya. Waxaynu tusaale ahaan u soo qaadanaynaa shirkadaha waddanka ka bislaaday inay dowladdu shuqul ku lahayn. Telesom baa ka mid ah, basaska East and West baa ka mid ah, Salaamaa ka mid ah, biyaha Boramaa ka mid ah. Waxaasoo dhan waa private. Kuwa kalenu private ka sii dhigaynaa si aanay dadku iskugu kor noolaanin oo dadku noqdaan qaar shaqeeya iyo qaar loo shaqeeya. Haddii kale aynu leenahay soo kaxeeya Faransiis ha inoo yimaado ama Maraykan ha inoo yimaado ama kan ha inoo yimaado, maalgelinta la sheegaya waa innakaa maalgelin samaynayna. Ummaddeennii baa lacag urursatay, ummaddeennii baa isku tagtay, iyagaa sharaa'iga, nin ajaanibi kuma jiro, nin haddii midkiisa leeyahay waddan kale keliya ma jiro, kulli waa dad wada Soomaaliya oo weliba reer Somaliland. Waxaa loo diidaya inay maanta.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdi Jaamac. Waxaan ka mid ahay cuqaasha gobolka Saaxil. Waxaan ka hadlayaa arrinka caawa halkan taagan ee Berbere ka sarrayso. Haamuhuna waxay ka mid yihiin intaa madaxweyne ka wada yahay dee gaar kamay ahayn kamana aha. Markaa in nin asqoobay oo cadceeddu xagga kale uga soo baxday, ninku markuu qofku markuu asqoobo cadceedda dhinaca kale uga soo baxdo ama dayixuba, nin dayixii ama cadceeddu xagga kale uga soo baxdo unbaa haamuun hadal iyo waxaan kasi ku hadlo hadal iyo magarayso.
Ibrahim Xuseen, Jiif Caaqil Maxamed Ibraahim Xuseen, anigoo ah cuqaasha Saaxil, waxaan ku hadlay, waxaan halkan horta ka salaamaya cuqaasha faraha badan ee halkan taagan iyo salaadiintii odayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan ka hadlaya anigu yaroo gooban. Waddanka waxaa weeye dowlad la doortay oo cod waafiya ku timi ayaa adde xukunta. Maxamuud Maxamed Siiraanyo ayaa waddanka madaxweyne ka ah. Axmed Maxamuud Siiraanyo madaxweynaha ka ahaado, isagaa maamulka isagaa ku shaqale. Haamaha hadduu wareejiyena wuxuu ku wareejiyey bareefad.
Wax kale muran maayo, tix yaroo gabayaan ka jeedinaya, soo maydaan garan. Waxaan ka jeedinayaa dunta laga fagaa gabay intuu kuu dahsoon yahay, Waxa dibadda loo soo baxshaa shay la daabacay. Dadka waxaad u sheegtaa markuu daahirku u yahay doqoniino weeyaan ceraar dabacsanaataa. Waa qoladaa Berbera ka hadlaysa. Doqoniino weeyaan ceraar dabacsanaataa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaa la yahaa Roble Axmed Xuseen. Waxaan taageerayaa, waxaan cuqaasha iyo madaxdu ay taageerto manana taageerayaa. Dee waase asalaamu calaykum.
Anugu waxaan taageersanahay shirkadaha haamaa la siiyey, xaqna way u leeyihin la siiyey in la siiyo. Cuqaashu halkaa waxay kaga hadleen un baan taageersanaha, ku raacsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.